10 sano kadib, 26-ka bisha Disembar waxay ku egtay maalintii saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Waddani, ay qaateen liisanka xisbinimo. Haddaba arrintaasi oo ay ka hadashay oo ay warqad ka soo saartay guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa waxay sheegtay inay maanta kaga eg tahay wakhtigii xisbinimada ee rasmiga ahayd oo ah 26-ka bisha Disembar. Haddaba arrintani ayaan waxa aan wax ka weydiiyey Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedka Waaberi.
Dee waxaan u arkaa maanta xisbiyada qaranka mudday soo ahaayeen xisbiyo ee 10 sannadooda, waddankuna dee sharci buu leeyahay. Waxaa la gaadhay wakhtigii dhammaadkii xilligooda la gaadhay, liisankii baa maanta ka dhacay. Maanta dee waa ururo, sidaad ogtihiinba dee ma sida sharcigu qorayo maanta waa ururo. Horena dee way isu diiwaan geliyeenoo dee waa tii ma garanaysaa ay guddiga diiwaangelinta u hortageen, dukumentigoodii iyo waraaqahoodiina ay geysteen. Haddii aanay maalintaa geysan lahayn dukumentigoodii iyo waraaqahoodii aanay geysan lahayn oo aanay ku qanacsanayn ururnimada, maanta khadka way ka bixi lahaayeen. Sidii xisbigii Udub uga baxay khadka ayay toos khadka uga bixi lahaayeen. Markaa maanta waxay ka mid yihiin ururada siyaasaddii ka mid yihiin Somaliland, 13-ka urur siyaasadeed ayay ku jiraan oo ay ka mid yihiin. Markaa ha isu diyaariyaan uun tartankii ururada, wax kalama yaalaan meesha.
Liisamadu way dhaceen, laakiin dadku waxay isweydiinayaan doorashada maanta soo horeysata ururada xisbiyada. Ilaa hadda komishinka doorashooyinkuna waxay shaaciyeen ma jirto. Bal idinku ta urur ahaan sidaad u aragtaa?
Taa waa loogiya, tartanka ururadaa soo horreynaya, waayo waxa weeyaan xisbiyo wakhtigoodii dhacay oo liisankoodii dhacay tartan madaxweyne ma geli karaan. Meel ay ku qoran tahayna ma jirto, sharcina maaha. Wakhtiga ay muddaxiloodkooda ku jiraan ayaa loogu talagalay inay laba wakhti oo min 5 sannadooda ay tartamaan. Marka mar haddii wakhtigoodii dhammaaday, tartan madaxweyne maanta meesha kama furnaba. Already maanta waxaa loo diyaar garoobayaa oo la gelaya waa tartankii ururada. Saddexda xisbiya soo baxay ee dalka u soo baxa ayaa tartanka madaxweynaha gelaya. Waxaanu rajaynaynaa inaanu annaguna haddaanu nahay ururka Waaberi kuwaa ka mid noqono.
Waayahay, inta badan xisbiyada mucaaradku markay hadlayaan waxay dhahdaan madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Iyagana ma loo oran karaa maanta xisbiyada waqtiga u dhacay?
Dee madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, laakiin dee madaxweynaha waa tii loo kordhiyey. Sharci iyo dastuur iyo qawaaniin wadda ku leeyahay madaxweynayaasha hore dhan loogu soo kordhiyey baa isaga loogu kordhiyey. Laakiin ta rasmiga ah waxa weeyaan iyagaa maanta muddaxiloodkooda dhammaada. Ta rasmiga waa taa, cidii kordhisayna dee iyaga ma jirto xisbiyada dee. Marka waxa weeyaan horena way isu diiwaan geliyeenoo dee cawsle la muuseeyey bay ahaayeen, dadkana way ka qarinayeen. Waa ku dukumentigoodii dee geeyey, isu diiwaan geliyey, isu diyaariyey inay tartanka galaan. Marka laakiin dadka ay markii hore fogeeyeen unbay malaa qancin kari laayihiin oo ay marba doonayaan meel ka soo laabaan, mar 13-ka Nofembar u sheegaan, mar 26-ka Disembar u sheegaan, marba ay yidhahdaan magaranaysa halkaasaanu ka soo laabaynaa. Dee dadka unbaa la qancinayaa. Dadka xisbiyada taageerayaasha u ah waxaan leeyahay war odayaasha ha lugeynina, qanca. Odayaasha ha lugoynina ee qanca oo ka daaya odayaasha jurayntan iyo faashishkan aad la dul taagantihiin. Tartanka ha u diyaar garoobaan oo ha isdiyaariyaan oo dadka ha diiwaan geliyaan oo qorshe ha galaan.
Fariinta maanta 28-ka bishan Somaliland waxaa ka bilaabmaysa diiwaangelinta. Bal fariinta u diraysaa shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacabka Somaliland fariintaan u dirayaa waxa weeye guud ahaan marka hore shacabka Somaliland inay diiwaangelinta u diyaar garoobaan oo isdiiwaan geliyaan. Wax allaale wixii aan diiwaan gashanayn meel kastoo ay joogaan.
Waxaanu yidhi Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.